Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa in sida uu qabo qodobka 247 eedeysane Mucaawiye Cumar Cismaan ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, oo ah qisaasta raggii isaga uu mishimay oo mishinka uu ku maleegay, xogtoodana uu bixiyey. Si waafaqsan qodobka 247 waxaa maxkamadda ka codsanaya in sida ugu dhaqsiya badan eedeysanaha ee tiirka u geyso.
Hal maroo ila hadlay waxay ahayd Daarunicma, dagaalkaasaan joognay. Waxyaabo igala hadlay madaxa sirdoonka ee hadda ay sheegeen waan u diray nambarkiisa, ere ninkaas soo wacay waa amiir.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka soo muuqday Mucaawiye Cumar Cusmaan Waasuge oo ah laba xidigle ka tirsanaa ciidanka kumaandooska Danab, kaasoo lagu eedeeyey eedo la xiriirtay inuu Al-Shabaab la shaqeeyey, sida dhabarjibinta saaxiibadiisa Danab, shirqoolka Gaanshaale Xasan Tuure iyo weliba eedeemo kale. 18-kii Januari sanadda 2023-ka ayaa waxaa la dejiyey qorshe dagaal oo Al-Shabaab la doonayay in looga saaro guud ahaan qeybo ka mid ah gobollada Galguduud, si gaar ah deegaanka Galcad. 20-kii Januari waxaa dhacay weerarkii uu ku baxay Allaha u naxariistay abaanduuliyihii Danab Gaanshaale Xasan Tuure. Hase yeeshee garsoorka hortiisa ayaa laga sheegay Mucaawiye goobjoog uu ka ahaa dhacdadaasi, qeybna uu ka ahaa dhagarta. Laba xidigle Mucaawiye ayaa iska diiday guud ahaan eedeymihii ay u jeediyeen xafiiska xeer ilaalinta.
Cabdulla Hiiraan aniga dhegan ka maqlay, weligeena ma arkin. Taleefonna hal maroo igula hadlay, waana sheegaa xiriirka naga dhexeeyo. Hal maroo ila hadlay waxay ahayd Daarunicma, dagaalkaasaan joognay. Waxyaabo igala hadlay madaxa sirdoonka ee hadda ay sheegeen waan u diray nambarkiisa, ere ninkaas soo wacay waa amiir.
Xafiiska xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa soo jeediyey eedeymaha loo haysto laba xidigle Mucaawiye oo ka tirsanaa ciidanka kumaandooska Danab.
Qodobada aan ku soo eedeynayna ay wada dhigayaan qodobka 14aad, 17aad, 18aad, 21, 25 ee xeerka la dagaalanka argixisada, oo lala akhriyo qodobka 247 oo ah basaas ku dhex jira ciidanka, islamarkaana xogaha u gudbinayo, xogaha ciidanka cadowga u gudbinayo, ay ciqaabtiisu tahay wakhtiga dagaalka markii la yidhahdo dil toogasho ay tahay. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, mudane guddoomiye, dagaalkii Galcad waxaa ku dhintay 45 xubnood oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Waxaa ku dhintay abaanduulihii dhammaa ee ciidanka ururka meeshaas deganaa ka mid ahaa. Mudane guddoomiye, gaadiidaa meeshaas ku khasaaro ku burburay, hub ayaa ku khasaaray oo dowladdu ay lahayd. Sidoo kale dagaalkii Budbud ciidan ayaa ku dhintay, khasaaro gaadiid iyo hubna waa ku dhacday. Waxaa sabab u ahaa eedeysanahan ayaa sabab u ahaa. Mudane guddoomiye, xogaha kale oo eedeysanahan uu gudbiyey waxaa ka mid ah in dagaalkii Ceel Cali Axmed uu asaga uu gudbiyey, laakiin argixisada ay ku jabtay. Sidoo kale saraakiil Jowhar ee ka howlgalaysa inuu asaga gudbiyo xogahooda, laakiin aysan u suurtagelin argixisada. Laakiin sidoo kale wuxuu gudbiyey xeradii Baledogle ayuu ka warbixiyey, koolbuwaardiyaashiidii iyo sida shaqada loo kala qabanayo eedeysanaha ayaa ka warbixiyey. Wuxuu kaloo gudbiyey xerada Nacnaca oo tababar ay ku jireen ciidan tababartayaal ay ku jireen, tiro argixisada u sheegay 5000 ayaa ku jirtaa layidhi. Eedeysanaha may oo yidhi 5000 kuma jirto, tirada saxda aheed oo sheegay ee tababarka ku jirtay. Mudane guddoomiye, eedeysanaha mar walba argixisadu wuxuu siinaya xogta rasmiga ee ciidanka, xitaa beenbeen uma sheegayna, xogta rasmiga uu siinaya. Sidaa darteed, sida uu qabo qodobka 247, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, bacdamaa eedeysanahan daraaddiis ay u geeriyoodeen xubno badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, islamarkaana aan rabno inay tusaale u noqdaan haddii lacalla ay jiraan rag asaga la mid ah oo ciidanka weli noogu dhex jira, hadday jiraan inay tusaale ugu noqdaan aan rabnaa eedeysanahan. Mudane guddoomiye, daraaddiis ayaad rag u geeriyoodeen, ragaa u baaba'ay. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in sida uu qabo qodobka 247 eedeysane Mucaawiye Cumar Cismaan ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, oo ah qisaasta raggii isaga uu mishimay oo mishinka uu ku maleegay, xogtoodana uu bixiyey. Si waafaqsan qodobka 247 waxaa maxkamadda ka codsanaya in sida ugu dhaqsiya badan eedeysanaha ee tiirka u geyso kuna fuliso ciqaabta uu mudan yahay.
Dhankooda qareenadu u doodaya eedeysanaha ayaa hadalka qaatay.
Basro laba jeeruu ka dagaalamay, labada jeerna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay. Tuulo Toortoorow oo gundhiga nimankaas ahaa, gundhigooda ahaa oo dadka laga wici jiray, asagaa dagaal ku qaaday oo ka saaray cadowga, ka saaray. Laanta Buuro oo jidkii dhan u xirnaa ilaa aaggaasoo dhan asagaa dagaal ku qaaday, waa ku guulaystay. Daarunicma dagaaladii dadkii qaaduu ka mid ahay. Hadda ma dhahayaan waa lagu soo jabay iyo ciidanaan ku soo jaba maaha, dadkii xabadda ridaayey oo gumaca isu dhigaayey ayuu ka mid ahaa.
Galcad, Budbud iyo Ceel Juqow intaba dagaaladaasuu ka qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan isdul taago. Inta kale waa isku waafaqsannahay in ciidanka uu guulo gaaray, isagana uu ku jiray. Waxaa isu diidannahay keliya arrinta ku saabsan Galcad oo xeer ilaaliyaha meesha inta soo istaagay oo leeyahay Galcadu wuxuu siiyey kan, kanuu siiyey, warbixinuu siiyey, xagguu u gudbiyey. Aawey arrinta ku saabsan, mudane guddoomiye, Galcad Xasan Tuuraa ku dhintay, Allah yarxamu. Eedaysanaha kuma faraxsana, ummadda Soomaaliyeed kelimida kumana faraxsana, gaar ahaan isaga. Laba mar, weliba saddex mar ayay xanuujinaysaa dhimashada Xasan Tuure. Marka koowaad horta waa qaraabo qariibo ah oo isu dhow. Marka labaad waa taliyihiisii oo hoggaanka ciidanka uga mas-uulka ahaa. Marka saddexaad waa ninkii sababta u ahaa waxa aan maxkamadda ka sheegay oo shaksiyadda eedaysanaha oo ah inuu wax barto, in Masar la aadiyo, inuu dagaal galo, ninka howlkarnimadaas mas-uulka uga ahaa. Saddexdaas jeer ayay xanuujinaysaa.
Arrimahaas o dhan la isku soo xiriyay, mudane guddoomiye, mudane garsoore, codsigayga maxkamadda waxaan ka codsanaa in muwakilkeenna Mucaawiya Cumar Cusmaan waa sugay ay dib xorriyaddiisa ugu celiso. Waana mahadsantahay.
Gabagabadii, Gaanshaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.